Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa in aan idinla wadaago sheeko yar oo xikmad leh oo aad u xiiso badan. Balse ka hor inta aanan bilaabin sheekadeena, fadlan muuqaalka like inoo saara, janalkana subscribe saaro si aad inoo dhiiro geliso haddii aad inagu cusub tahay. Sheekadan ayaa waxay ka bilaabanaysaa wiil ayaa wuxuu aabbihiisa ku yidhi, "Aabbow, maanta waxaan soo arkay gabar aad u qurux badan oo joog iyo jamaalba Alle siiyey, ee waxaan rabaa inaad ii doonto." Markaas buu aabbihii wuxuu ku yidhi, "Wiilkaygiyow, haddii aad maanta gabar soo aragtay oo ku qancisay, waan kuu doonayaa, ee balse ka hor inta aanan kuu doonin waa in aan arkaa gabadha." Aabbihii markii uu gabadhii arkay wuxuu wiilkiisa ku yidhi, "Wiilkaygiyow, gabadhaani adiga kuuma qalanto, ee waxay u baahan tahay qof aniga oo kale ah oo waayo arag ah." Waxaana halkaas ka dhacay dood iyo dagaal dheer. Ugu dambayntii wiilka iyo aabbihiisa waxay ku heshiiyeen in ay aadaan saldhigga oo ay dacwadooda u gudbistaan. Kadibna taliyihii saldhigga markii loo geeyey, asagana wuxuu yidhi, wuxuu dalbaday si aan idin kala saaro waa inaan arkaa gabadha marka hore. Kadibna taliyihii saldhigga markii uu gabadhii arkay wuxuu yidhi, "Labadiinuba uma qalantaan gabadhan, ee gabadhaani waxay u baahan tahay qof sharaf leh aniga oo kale." Kadibna waxaa halkaas ka dhacay dagaal kale oo u dhexeeya saddexdooda. Ugu dambayntii waxay saddexdooda ku heshiiyeen in ay dacwadooda u gudbiyaan duqa magaalada. Duqii magaalada markii loo geeyey, isaguna wuxuu dalbaday in uu arko gabadha ka hor inta uusan kala saarin. Markii uu gabadhii arkay, isagiina wuxuu yidhi, "Saddexdiinuba uma qalantaan gabadhan, ee gabadhan waxay u baahan tahay qof mas'uul ah oo aniga oo kale ah." Haddana waxaa mar kale halkaas ka dhacay dagaal kale oo dheer. Ugu dambayntii waxay arrintu gaartay wiilkii boqorka oo ahaa mid aad looga dambeeyey. Kadibna wuxuu isugu soo yeeray afartii nin si uu u kala saaro. Kadibna isagiina markii uu gabadhii arkay wuxuu yidhi, "Yaa idinku yidhi anigoo jooga gabadhan haweysta, ama sidee ku dhacday inaad ku hawaysataan gabadhan aniga oo jooga?" Kadibna waxaa halkaas ka dhacay dagaal kale oo adag. Ugu dambayntii gabadhii ayaa waxay tidhi, "Aniga ayaa shantiinaba idinkala saaraya, ee waan ordayaa." Waxay tidhi, "Waan cararayaa ama waan ordayaa, kadibna qofkii ugu horreeya ee isoo qabto ayaa ileh oo aan guursanayaa." Kadibna sidii ayaa lagu heshiiyey. Gabadhii waa ay oroday, shantii ninna waa ay ka daba carareen. Si ay u daba cararayeen shantoodiiba waxaa dhacday in ay god ku dhacaan, god weyn oo waddada ku yaallay inay ku dhacaan. Markii ay godka ku dhaceen, gabadhii ayaa dib u soo laabatay oo soo dul istaagtay iyagoo godkii ku jira. Markaas bay waxay ku tidhi, "Ma taqaanaan cidda aan ahay?" Markaas bay ku yidhaahdeen, "Maya." Waxay ku tidhi, "Anigu waxaan ahay adduunyo. Qof walba sidaas ayuu ii daba cararaa. Qof i heli kartaana ma jirto, ee qof walba isagoo i daba cararaya ayuu dhintaa oo halkaas ayuu muxuu ahaye igu waayaa." Waxaan filayaa sheekadan xikmadda ku jirta inaad fahanteen. Waxaa loo baahan yahay adduunyada in gacanta bidix lagu qabsado, loo shaqaysto aakhirada. Maxaa yeelay nolosha adduunyada waa nolol aad u yar, waxaana ka weyn oo aanan u dhoweyn nolosha aakhirada. Waxaana muhiim ah ama muhiimadda ay adduunyada aan u joogno ayaa waxay tahay in aan u shaqaysanno aakhiradeena oo aan nolosheena siinin adduunyada, oo aanan adduunyada ooga mashquulin cibaadada Alle iyo in aan u shaqaysanno aakhiradeena. Waxaan filayaa sheekadan xikmadda ku jirta inaad fahanteen oo aad ka faa'iidaysateen. Waxaa halkaas inoogu eg sheekadeena.
Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.